War ma cibaado xumahay mise waa cibaado wanaagsanahay? War masaajidka ma ku xidhnahay mise waan ka fogahay? War xaggeenu badanahay? Haddaad doonto inaad ogaato meesha lagu wato, inaad ogaato hadda maanta adduuma adoo joogaad ogaan kartaa, ma xag jannaa la ii wataa mise xag jahannamaa la ii wataa? Maantaad ogaan kartaa markaad naftaada xisaabiso. Mawaatinta khayrka ah iyo ahlu khayrka haddaad ka fog tahay, xaaladaadu waa khatar. Haddii aad ku xidhan tahayna, xaaladaadu waa hagaag Ilaahay idankii. Waxaadna ku keeni kartaa waxaasoo dhan naftaada inaad si adag ula xisaabtanto. Adduunyadeena waa xisaabtannaa, ganacsigeenna waa xisaabtannaa, shaqooyinka inaga dhexeeya waa xisaabtannaa. Sidaas si ka daran baa loo baahan yahay nafteenna inaan u xisaabino, oon aakharo iyo waxa naga horeeya aan uga fakarno, oon uga xisaabtanno. Waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. War Ilaahay ka baqa. Nafna aakhara waxay u hormarsatay ha u fiirsato, ha ka fiirsato, maxaa kaa horeeya ha isweydiiso. Mar kalea lagu celiya haddana, wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsadana waa lagu bilaabay, war Ilaahay ka cabsadana dhexdaa loo geliyey, ogeysiis aad u adagna waana lagu gebagabeeyey: ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Cid walba haddaad doonto ka dhuumo, cid walba haddaad doonto sir, nin wanaagsan dadka hortooda iska dhig, markaad dhuumatana waxaad doonto haddaad samaynayso, Ilaahay mar walba waa ku ogyahay, la soco. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ka warhayaa. Dadkoo dhan hadday ku ammaanaan, laakiin Ilaahay agtiisa ammaan aysan kuu oolin, waxba meesha kuuma yaallaan. Dadkoo dhan hadday ku maagaan, laakiin xidhiirkaadiyo Rabbigaa idinka dhexeeya uu wanaagsan yahay, ayaguna edabdarriya xasadun ay kuu maagayaana xuquuqdooda aad iska waardiyeysay, xumaantaas iyo maagiddaa waxba kaa dhimi mayso. Naftaada inaad muraajacaysaa loo baahan yahay. Walaa takunuu kaladiina nasuu llah. Wacdiga Ilaahay suu u macaan yahay fiiri, u quruxsan yahay. Ilaahay wanaagsuu noola raba fiiri. War ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay iska ilaaway waajibaadkiisa iyo diintiisa iyo xuduudihii oo dhan dardaray. Ayagana naftooda inay wanaag u qabsadaan baa la ilowsiiyey. Haflay markay isaga jiraanoo saasay ugu jiraan, sakaraadkii baa soo degay, naftii waa laga siibay, meel xun buu ku dambaynayaa. Marka laba meelun baa lagu kala dambaynayaaye, yaysan idiin sinaanin janniya jahannama un. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, ma sinna ahlu janniya ahlu naar, ma sinna. Yaysan isaga kiin darsamin, xisaabta yaysan idinka qaldamin. Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, kuwa ahlu jannaa un baa liibaanay, kuwaa liibaanay ku biir baa lagu leeyahay. Marka maalintaana waa cadaalad waay miisaanka. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, naf la dulminayaa ma jirto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay inaan la dhaqaaqi doonin ilaa la isxisaabiyo. Dadkii wanaagsanaa marka naftooda waa la xisaabtami jireen, waa eedeyn jireen, waa dhaleecayn jireen, waa murugoon jireen, waa baqi jireen, waa argagixi jireen. Habeenkii bay Ilaahay hortaagan yihiin oo waa cibaadaysanayaan, maalinkii bay dikri iyo masaajid iyo Qur-aan akhris iyo adduunyadoodii raacdaan bay isku wataan. Haddana mar walba waa baqayaan, ayagoo janno loogu bishaareybay bay baqayaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: war naftiinna xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. War camalkiina miisaama, kii la rabay ma yahay, kii lagu faray ma yahay, inta aan la miisaamin. Bandhiga weyn maalinka qiyaamana u diyaar garooba buu leeyahy radia Allahu canhu wa ardaah.